Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxay kusoo dhoweeyeen xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD, kaasoo magaalada Muqdisho kulamo kala duwan kula qaadan doono madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Wafdiga IGAD ayaa loo gelbiyey xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, halkaas oo munaasabad kooban loogu qabtay, waxaana ka qayb galay munaasabadaas wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, xildhibaanada labada gole iyo diblomaasiyiin. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen wafdigan.
Waxaan ka wada hadalnay in dalka Suudaan oo dal walaalo aan nahay, isaguna maaragtay waayadan dambe, labadii sano u dambeysay, dhibaatooyin oo ay ka taagnayd, isla markaasna ayna dhibayso dhibaatada meeshaas ka taagan, oo xubintoodii halkan tajmiidiyey ama suspended gareeyey IGAD ay ka mid ahaayeen, in iyadana Soomaaliya ay rool ka ciyaarto sidii aan dalka Suudaan dib ugu soo celin lahayn, annagoo xalinayna waxyaalihii ay dareenka ka qaadeen iyo concerns-koodoo dhan. Mana ka maaranto IGADna, kama maaranto Suudaan, Suudaanna IGAD kama maaranto. Marka heshiisyo treaty-gii IGAD lagu asaasay oo yaalay agteenna, isagana oo golaha wasiirada aan u dirnay, isagana in horey loo wado oo dowladahii Soomaaliya, maadaama dowladihii aasaasay ay ka mid tahay, treaty-gaasoo review, muraajacayn lagu sameeyey, inay Soomaaliya ay qeybteeda ay saxiixeedii madaxweynuhu uu saxiixay, hore uu saxiixay, laakiin in baarlamaanka iyo golaha wasiirada la marsiiyo. Dhammaan runtii waxaa weeye qodobadii aan isku halkan. Waxaan kaloo soo qaadnay arrinta ka taagan annaga iyo dowladdan aan walaalaha nahay dariska, oo IGAD ay position fiican ka qaadatay markii koowaadba, bishii bilihii u horreeyeyba inay position-keeda caddaysay. Haddana IGAD in ay mas-uuliyadii ka saaran tahay, maadaama urur aan ka wada tirsannahay, labada dalba ay ka wada tirsan yihiin, ay tahay urur waxyaalo badan soo xaliyey, na ay tahay in iyadana roolkooda ay qaataan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.